Maamulka Jimciyadda Khayriga ah ee Afurkalkaal ayaa timir iyo caano gaadhsiiyey cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa maanta, qaybtiisa lagu xanaaneeyo dadka maskaxda ka xanuunsanaya. Axmed Yaasiin Sheekh Cumar Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Faarax Yuusuf oo ka tirsan guddida maamulka Jimciyadda Al Khayriya ee Afurkalkaal ayaa waxay sheegeen in deeqdaasi timirta iyo caanaha ah ay soo gaadhsiiyeen cusbitalka dhimirka ee magaalada Hargeysa iska soo ururiyeen dhallinyaro wax ku soo baratay dalka Hindiya oo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, kuwaasi ugu talagalay inay ka qayb qaataan caawinta dadka danyarta ee ku sugan gobolada dalka Somaliland.
Waxaanu u keennay agab ay ka mid yihiin caanihii iyo timirtii. Caanaha waxaanu u keennay 48 midh oo lix kartoon ah, siddeed kartoon ah, iyo sidoo kale 43 midh, 43 kartoon oo timirtii wanaagsanayd ah. Waxaan ugu talagalnay inay nusaacaha caanaha iyo timirta laysku siiyo xilliga nusaacaha 10-ka ilaa 9-ka. Horena waan ugu keeni jirnay, sanadkii hore waan ugu keennay, sanadkii kasii horreeyey waan ugu keennay, maasha Allah. Markaa maanta waa meeshii ugu habboonayd. Waxaa kaloonu wadnay nin ka xiira oo si ay noola ciidaan timaha ka xiira, garka ka xiira ayaan u keennay oo dhammaan ka xiiri doona wixii u baahda.
Alaabtan aan wareejinayno waxaa noo soo wakiishay oo nagu soo hagaajiyey Weerax oo le charity organization ka samaysan Norway. Waxaanu leenahay, walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waanu gaadhsiinay wixii aad noogu soo dhiibteen dadka dhimarka. Ilaahay xasanaadkeeda iyo khayrkeeda hayda siiyo.
Ugu dambeynna, Rooda oo ka mid ah mas-uuliyiinta cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa qaybtiisa lagu xanaaneeyo dadka maskaxda ka xanuunsanaya iyo mas-uuliyiin kale oo qaybtaasi ka tirsan ayaa jimciyadaasi uga mahad celiyey deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen, waxaana ay Xuseen in deeqdaasi tahay mid dadka ku jira cusbitaalkaasi ay u baahnaayeen, maadaama ay foodda inagu soo hayso munaasabadii Ciidalfitriga.
Waxaan uga mahadnaqayaa muxsiniinta ummadda masaakiinta ee dhimirka maskaxda ka xanuunsanaya soo xasuustay ee soo caawiyey bishaa Rabadaan, maalmihii khayrka lahaa lagu jiro. Allaha caawiyo, waanu ducaynaynaa annaguna. Maasha Allah, de waad soo aragteen meeshaasaan u gallay. Marka maasha Allah, kaydad baanu u samaynay, hurdooyinkii, maxaan kula casriyeysan, nadaafadii hore, dhakhaatiirtii, maasha Allah, dee indhihiina kusoo aragteen.
Alaabtan waanu ka guddoonnay qoladan Afur Kalkaal ee muxsiniinta ah. Actually maaha markii koowaad iyo markii labaad toona, mar in badan bay saacidaan dadkan maskaxda ka xanuunsan ee cusbitaalka gudaha Hargeysa ee qeybta ka ah. Aad bayna ugu mahadsan yihiin runtii. Ilaahay xasanaad iyo khayrba ha ka siiyo intii ku tabarucday iyo intii ka howlgashay iyo intii ka qayb qaadatayba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.